Waxaan barnaamijkan gebi ahaanba ku eegi doonaa Israel oo muddo imika qarni ku dhow ka hor sii dejisay qorshe ay ku doonayso inay ku qaadato ama ku qabsato gebi ahaanba dhulka uu imika ku fadhiyo Somaliland, sida ka muuqata dukumentiyo duug ah oo imika mar kale indhaha caalamku ay qabteen kadib aqoonsigii ay Israel ku dhawaaqday 26-kii bishii tagtay ee December. Waxaan sidoo kale eegi doonaa arrintan iyo waxa ka dhexeeya hindise uu Ingiriisku Etoobiya usoo bandhigay inuu bad ka siinayo magaalada Saylac iyo aagga u dhow oo isna ah mid gabow ah. Waxaa iminka mar kale soo shaac baxay dukumentiyo hore oo ay dadka qaarkood iloobeen oo muujinaya sida ay Sahyuuniyiintu u doonayeen inay qabsadaan dhulal aada uga fog midka ay iminka Falastiiniyiinta ka qaateen, xilligaasoo ay yaro ka shakisnaayeen inay qabsan karaan dhulka reer Falastiin. Hadda ogow, waa ka hor inta aanu mashruucaasi hirgelin. Dokumentigan ayaa u laabanaya 1940-meyadii, wuxuuna ku saabsan yahay Sahyuuniyadda oo xilligaa doonaysay inay dhisaan wax lagu sheegay Golaha Harar, sida ku cad dokumentigan 80 jirka ah. 1942-kii kayfanihii Yuhuudda ahaa ee Herman Frumberg ayaa waxa uu sharaxay qorshe la dejiyey oo ku saabsan in Yuhuudda reer Yurub la dejiyo gobolka Harar oo iminka ka tirsan Etoobiya, oo hindisuhu ahaa in lala mideeyo British Somaliland oo xilligaa gacanta ugu jirtay gumaysigii Ingiriiska, si dhul weyn oo aada u ballaaran oo bad leh ay u helaan Yuhuuddu. Hindiseegu waxa uu yahay in la mideeyo waxa loogu yeero geyiga Harar ee Etoobiya oo lala mideynayo qayb ka tirsan British Somaliland si dal loogu sameeyo Yuhuudda reer Yurub, ayuu qoray Frumberg, oo weliba intaa ku daray in dadka Afrikaanka ah ee halkaa degan, sida uu yidhi, aan laga yaabin inay caqabad weyn kala hor yimaadaan qorshahan. Odoriska ninkan ayaa weliba cajiib ah marka aad eegto sidaa sahlan ay dad badan iskaga taageereen aqoonsiga Israel ee imika lagu dhawaaqay. Qayb kale oo dokumentiga ka tirsan waxa uu ninkani leeyahay yuhuud kasta haddii uu yuhuud isu arko amaba xitaa magacaas lagu tilmaamo isaga oo aan rabin, dabcan markaas xaalkoodu caadi ma ahayn oo sida muuqata ma jeclayn in magaca loogu yeero, sida hadalkan ka muuqata, waxuu xaq u yeelan doonaa in uu dalkan soo galo. Wuxuu dabcan ka hadlayaa dalka laga abuuri doono Somaliland iyo Harar oo la isku daray. Sidoo kale qoraal lagu xariiqay The Canadian Jewish Chronicle 10-kii Febraayo 1939-kii ayaa isna waxa uu ku baaqayaa in Yuhuudda reer Yurub dhul laga siiyo Etoobiya, maxaa yeelay tan iyo faraacinadii waxaa Etoobiya lala xiriirinaya taariikhda Yuhuudda. Warqaadkaasi The Canadian Jewish Chronicle ayaa shaqaynayay tan iyo 1914-kii oo dabcan ah bilowgii dagaalka koowaad ee dunida. Wargeyskaasi wuu sii hadlay oo waxa uu leeyahay Etoobiya iyo dhulkeeda cosobka ah ee sare iyo khayraadkeeda bikrada ah, oo ay dabcan ula jeedaan khayraadkooda dihan ee sugaya in la hormariyo, wuxuu u ooyayaa gumaysi. Yacni waxaa halkaas ku jirta aragti ah in dadka qaarkood ay isu arkaan inay wax gumaystaan inay xaq u leeyihiin. Waxaanu Yuhuudda ugu yaboohayaa dhul aanu abidkii ku maaminin xitaa riyadiisa ugu waalan. Haddaba halkan xusuuso ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu marka uu muuqaalka la iska arko kula hadlayay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxyaabihii uu ka hadlay waxaa ka mid ahayd inuu ka caawinayo beeraha. Waxaa intaa dheer in bulletin lagu qoray Jewish Telegraphic Agency 22-kii Juulaay 1943-kii lagaga dhawaaqay in la dhiso wax la yidhaahdo Golaha Harar oo laga sameynayo gobolka Harar iyo sidoo kale gobolka deriska la ah ee British Somaliland, si halkaa Yuhuuddu u degaan. Dabcan waa saca naase adag iyo weedha maxaa kulmiyey ah. Ingiriisku wuxuu 1946-kii boqorkii Amxaarada ee Emperor Haile Selassie oo badraadis ahaa u bandhigay inuu qaato dhul ku dherirsan aagga Saylac iyo dhulka u dhow, isagoo taa bidaalkeeda ka samaraya qaybo ka tirsan dhulka Reserve Area ama Hawd ee haatan Etoobiya ka tirsan oo xilligaa uu doonayay inuu kusoo daro British Somaliland. Ha yeeshee hindisaha oo sida dokumentiga rasmiga ku xusan markii dambe xitaa la horgeeyey baarlamanka Ingiriiska 10-kii May 1949-kii, wuxuu Ingiriisku ka laabtay markii ay xoroobeen labadii gobol ee waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya oo diiday in dhul dambe Etoobiya la siiyo. Taa bidaalkeedana baadigoob u galay qadiyadda Soomaali weyn, tii oo nasiib xumo 1-dii Janaayo 2024-kii ay Etoobiya mar kale soo celisay hankeedii ku saabsanaa inay hesho marinbadeed ku yaala aagga Saylac. Haddaba markaad labadan arrimood isku qabato, waxaa kuu bidhaamaysa murtidii istaraatiijiga ahayd ee lahayd "Waxaan taariikhda ka baranay inaynaan waxba ka baran taariikhda", oo ahayd tiraab rogan balse micno weyn xambaarsan waxaa loo yaqaano irony oo uu sameeyey filosoofkii Jarmanka ahaa ee George Wilhelm Friedrich Hegel. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.